Raxiim. Waa anigoo Doctor Muuse Cabdiraxmaan Abuukar ah, kana mid ah xarunta Euro Polyclinic. Waxaan soo wadnay barnaamijkeena taxanaha ee wacyigelinta bulshadeena, aan ka wacyigelinayno waxyaabaha halista ah ama cudurrada halista ah ee dhibka u keeni karo inuu u baahan yihin inay ka feejignaadaan. Waxaa la dhahaa daaweyntu waxa ay ka wanaagsan tahay ka hortagga. Ka hortagga iyo daaweynta mar walba waxaa muhiim ah qofka inuu cudurka ka hortago. Sidaas darteed ayaan bulshadeenu markasta u siinaa wacyigelin. Sidaas darteed maanta waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigno waxa loo yaqaano typhoid fever ee bulshadu taqaanaa cudurka tiifowga. Typhoid feverka waa wax la daaweyn karo, inta badanna waxaa keeno bakteriyada loo yaqaano Salmonella. Maxaa laga qaadaa? Waxaa laga qaadaa inta badanna uu cudurka ka yimaadaa in qofkii uu isticmaalay cunno aan hygiene-keeda wanaagsaneyn ama biyo aan hygiene-kooda iyo nadaafadooda aan wanaagsanayn inuu cabay ayuu ka imaan karaa cudurkan. Sidaas daraaddeed ayuu cudurku ku imaan karaa, waana sababta aan bulshadeena markasta ugu wacyigelinayno. Cudurkan maxaa uu leeyahay oo calaamado ah? Cudurkan wuxuu calaamado uu leeyahay in qofkii uu isku arko madax xanuun, qandho, uu isku arko, maxaan ku yidhaahdaaye, calool fadhi, ama uu isku arko wax loo yaqaano shuban iyo daal iyo calaamado kale oo fara badan. Maxay tahay daaweynta uu mudan yahay cudurkan? Inta badan qofka waxaa la siiyaa qalajiyaal, qalajiyaashaas oo la kala xusho oo la geliyo line-ka koowaad ama line-ka labaad ama line-ka saddexaad. Waxaana markasta ku habboon qofka inaad siiso line-ka koowaad, haddii uu kasoo jawaabi waayana aad siiso line-ka labaad. Sidaas darteed ayaan bulshadeennu markasta ugu wacyigelinaa dhibaatooyinka ay keenaan cudurrada. Sidaas darteed qof kaste oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamka waxaan ka wacyigelinaynaa cudurka. Waxaana leenahay isticmaal biyo nadiif ah oo loo isticmaala biyo nadiif ah, sida biyaha lagu daray chlorine ama biyo caafi ah ama biyo laga dilay jeermiska. Isticmaal cunno laga fikiray hygiene-keeda ama nadaafadeeda. Markaste waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan.